Saddex farrimood baan rabaa halkan inaan wax ka idhaahdo biidnillahi kariim. Halganka iyo dagaalka ka socda buuraha Calmiskeed ee Puntland, guud ahaan reer Puntland iyo ummadda Hartiba kelmad baan odhan doonaa haddii la yidhaaho. Shirka Hargeysa ugu soo dhammaaday SNM, maamul iyo dhaqan labadabana go'aamadoodana ka soo baxayna kelmad baan ka odhan doonaa. Aniga shakhsiyan wacyigayga iyo afkaarta aan wax ku dhisana kelmad baan ka odhan doonaa si dhallinyaradu ay ii bartaan. Malaha waxay u haystaan inaan ahay nin 20 jir ahoo Facebooka la filahoo iyaga la jaala. Marka dhallinyarada waan ka dabageyn doonaa, su-aalana waan ka jawaabi doonaa laysoo weydiiyey. Marka mayla socotaan oo si wacan malay maqlayaa? Aad baan ku salaamayaa Cabdiqani Cali Yuusuf iyo Beeldaaje, soo dhawaada. Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kalean idin islaamay khiyaarey. Waxaan rabaa dagaalka ka soconaya meesha la yidhaahdo Calmiskeed. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinayaa shuhadada iyo ragga dhallinyarada ah ee naftooda ku waayay halgankaa sharafta iyo qarannimada iyo islaamnimada iyo waddanka lagu ilaalinayo. Ilaahay subxaana wa tacala ha u naxariista ku dhimatay, Rabbi subxaana wa tacaalana ha u boogadhayo inta ku dhaawacantay, inta ku suganna Ilaahay subxaana wa tacaala nasriga iyo guusha ha siiyo. Waxaan rabaa dadka reer Puntland iyo Hartida inaan u sheego marka ugu horeysa ujeeddada dagaalkaasi waa masiiri. Ninkii Siciid Deni neceb iyo ninkii jecelowba, Siciid Deni waa shakhsi weeye. Dadka diidan oo ka soo horjeeda afkaar ahaan 100% anigu number one baan ka ah dagaalkaasi, laakiin dadka bannaanka ka jooga ilaa iyo hadda oo weliba sida khaaska ah uu u khuseeyo oo aan u dhaqaaqino, waxaa laysku haystaa waa masiirkii Puntland wey. Dhulkii iyo sharaftii baa laysku haystaa oo loo dhimanayaa. Ninka daciifka ah ee siyaasad ka eegaya ama qabyaalad ka eegayaana habeen ma jirin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dagaalkaasi waxaa waajiba oo sharciya oo caqliya naf iyo maalba in la duldhigo, waxba aan laga hakran. Dullinimada dadkaasi waxay dhaqan u leeyihiin inay ka dhintaan oo ka dagaalamaan oo aanay qaadan. Weligeedba ha la isxanto, ha la ismaago, ha la ismunaafaqadeeyo, laakiin waxa maanta loo dhimanayo oo khasaaraha aad arkaysaan uu u dhacayaa masiiri weeye. Dad baa aaminsan in waxaan ujeeddooyin siyaasadeed laga leeyahay. Haba laga lahaado in maanta tirada aad aragteen oo shisheeye dhulka ay soo gasho oo dadkii iyo deegaankii ay ku daciifsato, innaba wax la aqbali kara ma aha. Haddii hore loo dayacayna maanta loo soo jeestay, arrintaa waxba yaan laga hagran. Waxaan u malaynayaa inuusan mugdo ku jirin aniga shakhsiyan mowqafkayga. Dadka halkaa degganna sannado ka hor baan u sheegay inay isku cadow yihiin, inay is-ilaashadaan oo isgarabsadaanna ay waajib sharci ah oo caqliga tahay. Waxaan rabaa dadka reer SSC khaasatan inaan qurbo joogta ku idhahda iyo guda joogtaba, waxaa jirta dowraad leedihiin ood qaadan kartaan, inaad taakulada geysataan oo dhaqaalaha bixisaan oo xoolaha ku deeqdaan waa waajib idin saaran. Inaad ka gaabiseenna waa ay muuqataa. Specially waxaan rabaa inaan u sheego waddankan anigu hadda aan joogo, Alberta, gobolka la yidhahda Canada, Hartiga degan guud ahaan, khaasatan reer SSC, inay hormuud ka noqdaan isgarabtaagga dhaqaale ee loo sameynayo dagaalkaas. Maxaa yeelay dagaalkani wuxuu geysanayaa khasaare aan caadi ahayn, waxa dhaawacmaya dhaawac tiro aan caadi ahayn, waxaana la rabaa in raggaa dhaawaca la isgarab taago. Intay dhimatay raxmatullaahi calayhim, ilahi u naxariisto, laakiin dhaawaca dayaca in laga ilaaliya waa waajib qof kasta saaran. Waxaan rabaa gobolka Bari Boosaaso dadka degan oo shacabka ah iyo qabaayilka iyo siyaasiyiinta intaba, war mataladan daacad ka noqda, si khaasa idiin qusaysa ah. Maxaa yeelay haddaydan daacad ka noqon, Daacish waxay awoodaa idinka inay idin goostaan. Waa ogtihiin waddooyinka isku xidha Boosaaso iyo dhulka intiisa kale nooca ay u yaallaan. Haddaydan idinku xil weyn isa saarin maanta horaa u dayacdeen waxaana u eegateene, waxa weeyaan khasaaraha dadka waa uga liidanaysaa, iyadoo cidina aanay ka macaashay. Arrintaas waa in daacad laga noqda ah. Dhammaan gobollada iyo degmooyinkana waxaan raba inaan ku idhaahdo, war dagaalkaasi waa bilow hadda, baaxadda uu leegyahayna waa aragteen. Waxay u baahan tahay buurta god kastoo la galay oo la gaadhay in ciidan la dejiyo, ciidan kalena uu hore u socdo. Waxay u baahan tahay nin kastoo dhintay in booskiisa la buuxiyo. Arrintaasi waa muhiim. Dagaalkaa daacad ha laga noqdo. Qurbajoogtana sidii lagu yaqaanay waa inay isgarab taagaan ciidanka iyo dowladda naf iyo maal. Qodobka intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan idhaahdo, shir baa wuxuu kusoo dhammaaday Hargeysa. Shirkaa waxaa ku kulmay tiimkii Ciro ee cusbaa, tiim uu u bixiyey Golaha Nabadda, iyo nimankii odayaasha ahaa ee dhaqanka sheegan jiray ee reerka halkaa degan. Meeshaas waxaa looga dhawaaqay dagaal, waxaana la isfaray in laga faa'iidaysto fursadda maanta halkaa ka bannaan. Ma garanayo anigu fursadda la istusay iyo jaanisada meeshaa ku jira. Waxay ila tahay de awalba iyagaa duulaan ahaa, waa ay soo duuli doonaan. Ujeeddada qodobka aan usoo qaadaya waxa weeyaan attention iyo taxadir in laga yeesho. Ilaa iyo dhiiggii baa la diyaariyey. Warkaas war aan hubinnay oo aan xaqiijinay weeye. Waxaan u maleynayaa SSC tamari meel kastaba ha dhigto, laakiin dhulka waxba kama yaallaan. Ninkii jabi jiray uunbaa jabaya. Qodobka iigu dambeeya waxaan rabaa su'aalo badan inaan ka jawaabo. Niman dhallinyaro ah baa jira oo Facebooka iigu jira oo ku wareersan anigu waxaan wax ku dhiso. Nin baa saaka wax ii soo qoray: "Ninkan Ciise Maxamuud baan moodi jiray, laakiin gadaal buu Dhulbahanta ka noqday." Aad buu umahadsanya ninkaas ii maleeyay inaan Ciise Ruush ahay. Waxaa laga yaabaa always inuu iigu maleeyey doodahaygii anoo u doodaya Garoowe iyo waxa khaldan iyo Suldaan Siciid Maxamed Garaaso oo profile-ka ii saarniyo. Ninkaa dhallinyarada waa u cudurdaaraya. Waxaan filayaa afkaaraha iyo aragtiyaha wax kuma dhiso, laakiin sawirrada wax ku dhisaa. Waxaa laygu haystaa, "Maxaad Juxa ugu dhegan tahay?" Waxaa laygu haystaa kuwaa hadda aniga waxay leeyihiin, "Xasan Sheekh baad la jirtaa." Puntland waa daday dowladda iyo sharafi deeqda ah, dunjigeedba Soomaali weyn daraf kastay joogto waa dareen u taalaya, ardaa lagu daryeela ah, nin waliba halkuu rabo ka dega kuna dekeeya ah. Danta qaranka shay aan ahayn uma dadaalaan. Ha yeeshee gob daacada mar baa loo dhigaa dabin. Hadba wiilka ay doorataa loogu, maantana ninkay doorataa loogu dawgalay. Dibindaabyo shay aan ahayn looma soo dirin. Dadka reer Puntlandow, hal baan idin dareensiin: dalkan dowladnimo looma rabo, nabadna loo diid. Demjadeed kuwii doortay baa daannadaa dhigay. Dabinnada la qoolay iyo xadhkaha la isku wada daadshay, dagaallada sokeeye iyo xasarad gaaska lagu daadsho, dabcigooda weeyo abiid kama badaalaan. Waa nimanka la yidhaahdo Damjadiide. Gabaygaas wuxuu ahaa, anu gabaya mana qoro mana xifdiyo, wuxuu ahaa maalintii uu Xasan Sheekh lahaa 24 saac ay ku burburaysaa. Doqonku iyo dilaalka ishelay ee Xamar ka doobaya ayaa hadday dumin karaan maalin qoro uma baddaaheen. Iyagaa dalkeeniyo dayacay dowladnimadii, iyagaa dariiqii ka lumay oo dayow dhaba. Waxaan uga jeedaa Puntlandnimadu anigu maanti la aas-aasayna waan taagnaayo. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo maxaad Juxa ugu dhegan tahay. Puntland maalintii la dhisay, walow aan nin yar ahaa, xaadir baan ahaa. Waxaan soo raacay niman saraakiil ah oo Dhulbahanta ah oo Garowe ka yimi, oo 7 ilaa 8 baa isoo qaaday, oo loogu talagalay Inay aasaas u noqdaan ciidankii la odhan jiray Daraawiishta. Ilaahay ha u naxariista, nimanka intooda badan way mootan yihiin. Haddaan wax ka magacaabo, waxaa ka mid ahaa Nadalo, waxaa ka mid ahaa Quulo Dhega Madoobe, waxaa ka mid ahaa Faarax Sulub, waxaa ka mid ahaa Axmed Raan. Raggaas way mootan yihiin. Waxaan u malinayaa inuu ka nool yahay ninka la yidhahda Dayr. Nimankaa rajada ay qabeen iyo hanka ay lahaayeen ma qiyaasi karaysid. Wiilashaan rabaa inaan uga sheekeeyo aan garanayn Puntland ujeeddadii loo aasaasay iyo dadku rajadii ay lahaayeen. Nimankaasi rajadoodu waxay ahayd ay ka sheekeynayeen markay isla helaan ciidanka Daraawiishta oo ay dhistaan og yihiin iyo Cabdulaahi Yuusuf markaa madaxweyne ah, waxay ka fekerayeen Soomaaliyaba inay gacan bira ku qaban doonaan. Wiilasha aniga iisoo qoraya saaka, maxaa Puntland madaxeeda lagaa siiyaa, SSC baa tahay. Rajada laga qabay Puntland marka cudud iyo ciidan loo dhiso oo loo mideeyana, hankeedu wuxuu ahaa ilaa iyo Soomaaliya. 27 sano kadib Laascaanood in la xoreeyo, 1000 wiil baa u dhintay.